Khayran wabaaraka allahu fiik. Su-aal baa jirta aada u soo noqnoqotay oo dhowr dhinac isaga imanaysay, ay ku soo ururayso haasaawaha dhex maraya dhalinyarta, xukunkoodu muxuu noqonaya?
Waxaan u malaynaya horta waxaan isku waafaqsanay in wakhti lumis badani ku jiro, mararka qaarkoodna lugooyo badani oo labada dhinacba ah. Inama aan guur diyaaru ahaynoo hablaha lugooya iyo habla aan guur diyaaru ahaynoo inamada lugooya, oo 10 khad laga yaabo inay mar qura ku wada jiraan ilaa ay dhaga xanuun ka qaadaan marka dambe. Marka kolley hablaha iyo inamada ajanabiga kale ah xidhiidhka ay yeelanayaan shareecada islaamku way qorshaysay, waana xidhiidh sharaftoodu ay ku jirto iyo milgahoodu, lagagana badbaadi karo fitnooyinka iyo sharka iyo macaasida noocyadooda kala duwan. Inanku markaa inan markuu guur kala hadlayo waa ay noqoto maruu guur u diyaargaroobay, isagoon guurba diyaaru ahayn inuu hablaha islaameed wareeriye maaha oo uu lugooyo. Inantuna saasoo kale haddaanay guur diyaaru ahayn ragga inay daaliso maaha iyaduna. Hadalkaa markaan go'aankaasi aanu ka horraynna khayr dhali maayo, sharunbuu dhalaya. Marka anuu hablaha waxaan ku idhaahdaa, dee kuwayga laga bilaabo, waxaan ku idhaahdaa inanka guurkaala hadla waxaad ku tidhaahdaa uun aabbahay baan kuu geynayaa ina mari. Hadduu yeelo waa nin guur diyaaru ah, hadduu maya idhaahdo ama uu ka meeraystana kaasi guur diyaaru maaha, waqtigeenu kaa qaadin, bal waxaa laga yaabaa inuu xumaano kale la socdaa laga yaabaa, albaabkiisa iska xidh. Inamadana waxaan ku idhahdaa war ilaa guur aad u diyaargaroobaysaan hadalkaa hablaha aad la hadlaysaan ee in badan sawaaqicaba ka jirta xumaano dhala iska daaya. Waxaaba waxaa ka sii fiican ninku hadduu guur doonayo inanta markuu dadka yaqaan ka waraysto, dushaana uu ka eego, dee waa u dhabageli karaa, siyaabo badan buu ku ogaan karaaye. Waalidkee toosa ugu tago, odhaa inantaasaan doonaya. Iminka waalidka laftoodii baa kharribaya oo hablaha waxay ka dhigantay inay habloodii ku odhanayaan inanay soo qadhaabo oo markaad mid soo heshay kan. Sax maa saas? Waxay ahayd in waalidka toos loogu yimaado, deetana ninkii markuu daraaseeyey hadduu arko in inantiisa munaasib ku ah inuu siiyo, dee inantuna waalidkeeda ay qof ku habboon mar hadduu keenay inay maqashaabay ahayd. Hablihii maanta waxay odhanayaan hadduu aabbaheed yidhaahdo nin fiican haddaan arka aabba waan ku siinayaa, oo aabba marri baan ahay bay odhanayaan, saad ii siinaysa. Waxa la doonayaa ee hadal ku wareegaya waa sheekadaa dheere sanadada qaadanaysa, taana khayr kuma jiro, habsan lugooyiyo waxyaaba aan fiicnayn ayaa ka dhasha. Marka waxaan leeyahay guurka waynu dhiirigelinayna, aad baynu u dhiirigelinaynaa, wax fiican diin ahaan iyo adduunya ahaanba. Laakiin sheekadaa dheere magaca su-aasha ku jirta ku jira loo bixiyey, anu waxaan odhan lahaa la iska soo gaabiyo oo haddii ujeeddadu ay tahay guur isaga markiiba ha la gaadho. Dhallinyarta in badan waxay isku qanciyaan qofka haddaanaan muddo sheekaysan sidaan ku garanaya. Qofka sidiisaba war isagu ku warramayo sheekadiisa inta badan xaqiiqadiisa kuma gaari kartidba. Bani aadamka waxaa ku beera waxa loo yaqaano tasanuc, qofka uu muraad ka leeyahay inuu iska dhiso sooma, oo xaqiiqadiisa midaan ahay inuu u muujiyo. Si kalea qofka lagu ogaadaa in dadka aadka u yaqaana isdhex galeen laga waraysto ayaa had iyo jeer guntiisa lagu gaadhaa, laakiin sheeko iyo hadal telefoon ka socdo hurdala-aanunbaa laga qaadaa. Wallahu aclam.